Akhyaartayada aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilowna wararkeena goosgooska ee inta badan caalamka u badane. Darawallada tareenada ee sagaalka shirkadood ee ku yaala Britain ayaa bilaabay shaqo joojin 24kii saacadood ee Sabtidii, iyaga oo ka godoosan qiimaha sare kaca ku yimid iyo awoodda wax iibsiga ee kasii daraysa. Shaqo joojintu waxa ay sababtay in la hakiyo adeegyadii qaybo badan oo ka mid ah England, Scotland iyo Wales, sida laga soo xigtay wargeyska British Guardian Sabtidii shalay. Sicir bararka Boqortooyada Midowday ee UK ayaa kor u dhaaftay 9%. Bankiga dhexena waxa uu filayaa inuu kor u kaco ilaa 13%, taas oo ku beegan kor u kaca biilasha tamarta oo ah markii labaad ee ay kor u kacaan. Dhaqdhaqaaqyada bulshada ayaa ku sii badanaya dalalkaasi, iyaga oo kasoo horjeesta hoos u dhaca taariikhiga ah ee awoodda wax iibsiga ee qoysaska dalalka. Bishii Juunna darawaliinta tareenada ayaa sameeyay shaqo joojin taariikhi ah, taas oo daba socotay mudaharaadyo joogto ah. Akhbaaraadka caalamka aynu hore ugu sii socon ee saddex qof ayaa ku dhintay, shan kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay kadib markii mooto laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ay ku qoraxday mandaqadaasi Waziristan ee waqooyigaasi galbeed ee Bakistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, mana jiraan warar tilmaamaya cid looga shakisan yahay ama lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Maalmo ka horna ayaa deegaanadaasi Mir Cali waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamadaasi dowladda, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa afar askari. Gebagabadiina ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa baacsaday nin geystay weerar lala beegsaday bas ay saarnaayeen Yuhuudda la degaameeyey iyo dad lugeynayay barqadii maanta ee Axad ah meel u dhow Albaaba Maqaarib ee magaaladaasi qadiimiga ah ee Qudus, waxaana ku dhaawacmay weerarkaasi toddoba qof oo qaarkood dhaawacyo halisa yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in laamaha ammaanku ay raadgurayaan ninkii toogashadaasi geystay ee magaaladaasi Qudus si ay u soo qabtaan. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in howlgalkaasi Qudus uu yahay mid halis ah. Ciidamada ammaanka ayaa iska kaashanayaan soo qabashada dambiilahaasi ama cid kasta oo gacan siisa. Waxaana warbaahintaasi Israa'iil ay sheegtay in ninkaasi weerarka geystay uu isdhiibay, iyadoo idaacadda ciidamada Israa'iil ay sheegtay in aan la hubin in qofkaasi isdhiibay ee isku dhiibay ciidamadaasi Israa'iil uu yahay qofkii markaasi weerarkaasi geystay iyo inaan la hubinba inuu yahay qof kale oo markaasi looga shakinsan yahay inuu weerarkaasi isaga laftigiisa ku lug lahaaba.